Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan madaxda meesha isugu timi, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan halkan saaka u joognaa inaannu u qaybinno raashin mucaawino ah oo ay noo keentay hay-ad ka mida dowladda Kuweyt. Hay-ad samafalo Kuweyda baa raashinkaa keentay. Waa ujeeddaa, saaka halkan baa loogu qaybinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo maaragtay reer Kismaayo kuwii ugu liitay oo lasoo xulay baa halkan raashin loogu qaybinayaa saaka. Marka waan uga mahad celinaynaa hay-adda noo keentay raashinkaas iyo intii kale oo ka soo shaqaysaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii hay-adaha kaleeto oo muslimiinta, dowladaha muslimiinta, hay-adahooda samafalkuna inay sidan oo kale dadka u caawiyaan dhibaataysan. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada, maamulka dhammaan waan u mahad celinaynaa sida ay u diyaariyeen barnaamijka kan hadda saaka aanu hor joogno dadkii shacabka ahaa ee dhibaataysnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Islamic Charity Organization, Kuwait Islamic Charity Organization, oo noogu maaragtay ugu deeqday dadka kan aad u dhibanaa, muddada dheerna dagaalka ku jiray. Mucaawanadaanu ah middii ugu horraysay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaana hadda maanta waa la bilaabay, laakiin insha Allahu inay arrintaanu sii socoto oo ay muxuu ahaa ay noqoto mid bilow ah oo xiriirkii walaalnimo soo jireenka ahaa oo Kuweyt iyo Soomaaliya u dhexayn jirayna uu sidiisii maaragta u sii socdo. Waxaan leeyahay hadal badan uma baahna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Kuwait Islamic Charity Organization dhammaan. Iyagana waxaan maaragtay u diraynaa salaan madaxda Kuwait iyo madaxda ururkaba, labadaba salaan baan u diraynaa. Waxaanu leenahay waan ina soo gaadhay fariintiinnii, aad iyo aad baan u mahadsantahin. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga dambe aynu halkan ku kulanno inay intaan wax ka sii ballaaran iyo mucaawino ka sii fiican iyo isweydaarsi walaalnimo oo mid siyaasadeed iyo mid iscaawineed lehba inaanu maaragtay halkaa ka sii bilowna ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أن أكرمنا وجئنا إليكم هنا في كسمايو، وهذا تم بتوجيهات كريمة من حضرة صاحب السمو أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه. ووجه سموه معالي رئيس الهيئة الدكتور عبد الله معتوق المعتوق بضرورة إيفاد وفود إغاثية إلى أشقائنا في الصومال. وجئناكم اليوم بتقديم هدية من إخوانكم في دولة الكويت إلى إخوانهم هنا في كسمايو، وإن شاء الله تعالى مستمرون معكم في كل شيء بإذن الله تعالى، سواء كان في المشاريع أو في الأمور الإغاثية الأخرى. ونشكر معالي الوزير على مشاركته لنا في هذا التوزيع، ونشكر حكومة إقليم جوبا، جزاهم الله خير الجزاء على هذا الدعم اللامحدود، وجزاهم الله خير على تأمين هذه الإغاثة إلى أشقائنا في الشعب الصومالي. ونشكر إخواننا من الجمعيات المحلية التي قامت منذ الفجر وهم يجهزون هذه الإغاثات، وجزاكم الله خير وأحسن الله إليكم. شكرا جزيلا.